TPLF oo diiday xilka qaadistii uu sameeyey Reedha iyo tallaabada xigta arrintani. Saacado kadib wareegtadii uu horay u soo saaray Reedha, xilkana uga qaaday guddoomiyihii gobolka Koonfur Bari ee deegaankaasi Tigray, xiisad horleh ayay ka dhex abuurtay TPLF. Kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa sheegeen in aan la dhaqan gelin doonin go'aanka Reedha uu xilka uga qaaday guddoomiyihii gobolkaasi. Filtawarqi Exabiher oo ah madaxa xafiiska TPLF ayaa warqad ay u dirtay dhammaan xafiisyada heer deegaan iyo heer degmo ee Tigrayga waxa ay ku fartay inaysan u hoggaansamin amarka Reedha, shaqooyinkoodana ay si hufan u gutaan xubnaha maamulka ee ka midka ah TPLF. Khilaafka TPLF dhexdooda ayaa cirka isku shareeray, waxaana ay marayaan heerkii ugu dambeeyey oo keliya laga cabsi qabaa inay gacan iskula tagaan, dagaalna ka dhex qarxo gobolka. Liya Kaasa oo ahayd guddoomiyihii gobolka Koonfur Bari Tigray ayaa ka qayb gashay shirweynihii 14aad ee xisbigaasi yeesho dhowaan, waxaana loo doortay inay ka mid noqoto xubnaha fulinta ee xisbigaasi TPLF. Reedha oo war soo saaray waxa uu sheegay in dhammaan xubnihii shirkaasi ka qayb galay aysan matali doonin maamulkiisa, tallaabooyin deg deg ahna uu ka qaadi doono, isagoo xilka qaadistii ugu horreeyeyba ku sameeyey Liya Kaasa oo ahayd guddoomiyihii gobolkaasi kadib digreeto uu soo saaray maalinnimadii shalay. Xubno kale ayaa la filayaa in Reedha uu xilka qaadis ku sameeyo oo isugu jira golo dhexe iyo fulinba, xilalna ka haya maamulkiisan kumeelgaarka ah. Tallaabadan uu qaaday Reedha ayaa aad la isu weydiinayaa gobolkaasi Tigray. Fulintiisa iyo dhaqangelintiisuna waa su'aal kale oo ku horgudban Reedha. Shirweynihii 14aad iyagoo looga digayo inaysan dhiganin ayay dhigteen TPLF. Dib waxay u doorteen Debretsion iyagoo eriyey 17 xubnood oo uu ku jiro Reedha oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii TPLF ahna xubin dhexe oo xisbigaasi TPLF ah. Wixii natiijo ah ka soo baxaa dowladda dhexe iyo guddiga doorashooyinkuba horay ayay u sii qaadaceen oo ma aqoonsana in TPLF ay dhigteen shirweyne xalaal ah kuna soo doorteen hogaamiye lagu qanacsan yahay. Taas beddelkeeda, dowladda dhexe waxa ay garabka ku haysaa wiilka ay meesha geysteen ee Reedha oo ay taageero hiil iyo hooba u fidinayso. Getachew Reda oo la hadlay kumanaan shacaba waxa uu sheegay inaysan u joojin doonin kuwa doonaya in gobolkaasi ay arbushaan oo dhiig faraha u gashaan shacabka, ciidamadana ugu baaqay inay ka feejignaadaan dhagarta qolyahaasi ay la maagan yihiin gobolkaasi Tigrayga. Amardiidadani ka timid TPLF garabka Debretsion waxay ka dhigan tahay inay diyaarba u yihiin ficil kasta oo uu qaado Reedha ka falcelintooda, ha noqoto gacanka hadal iyo wixii la halmaalaba. Laba talis oo aan is aqoonsanayn ayaa ka jira gobolka. TPLF garabka Debretsion ma aqoonsana xukunka Reedha iyo maamulkiisaba, maadaama laga saaray golihii dhexe xisbigaasi. Waxa uu xilka u sii haya ayaa qalada ayay leeyihiin oo ha banneeya kursigaasi Reedha, halka Reedhana uu leeyahay xubnaha ka midka ah maamulkayga ee la safan Debretsion mid mid ayaan u ugaarsan doonaa oo aan xilalka u dhaafin doonaa, bal inuu Debretsion iga kiin celiyo. Ku-xigeenkiisa Reedha waa Tsadkan Gebretensae, si toosa ayuu ula saftay Reedhaha oo waa uu diidan yahay inuu u gacan galo Debretsion, halka ku-xigeenka labaad waa Jenaraal Tadesse oo ciidanka haystaana uu arrimahaani weli dhexdhexaad ka yahay, diidan yahayna in labada qolo ay horseed ka noqdaan colaad ka dhacda gobolkaasi Tigray. Ciyaarta waxaa jaangooyn kara oo u beddeli kara gacanka hadal hoggaanka taliska ciidanka TPLF. Hadduu Tadesse ka soo jeesto dhanka Debretsion, wax walbaaba daqiiqada ayay isku beddeli karaan, walow Debretsion uu haysto ciidamo badan oo xitaa toos uga amar qaata taliskiisa. Wixii ka soo kordhaa wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.